Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa hair mayonnaise, insha Allah. Waa mayonnaiseka loogu talagalay timaha. Mayonnaiskan wuxuu kaa caawinaa timahaada inuu borotiin siiyo. Sidoo kaleente mayonnaiskan aan sameyn doono wuxuu kaa caawinaa timahaada hadday qalalan yihiin in oo qooyo oo jileec oo ka dhiga, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, in badan ayaan hawada isku la-een, intaasna mashquul ayaa keenay oo aad ayaan u mashquulsanaay oon wax qurxin ma soo gelina ayaantaan oo dhan. Waa idinka raaligelina, insha Allah. Dadaala, laakiin hadda kadib inaan barnaamijyo oo daba xigxiga inaan soo gelin, insha Allah. Adinkana share gareeya, like, comment, intaba yaa laga mashquulin, insha Allah. Hair mayonnaiskan muxuu taraa ama muxuu noo qabanaa? Hair mayonnaiskan waa kooda hore ee timahaada dry hairka u fiican yahay, timaha dryga ah ayuu u fiican yahay, okay? Oo timahaada qaleelkii ayuu ka saaraa, timo qoyan ayuu ka dhigaa. Timahaada mar hadday qalalan yihiin, cudur kasta way u nugul yihiin, sida inuu agool galo, sida inay jajabaan, sida inay sheeg timihii qaleel inay noqdaan iyo inay taagtaagmaan oo timo taagtaagan oo israacsaneen oo wax jini qaba camal inay noqdaan. Mar walbo sidaad cudurka ula dagaaltantid oo kaleenta ayaa la rabaa timahaada inaad kala dagaaltantid qaleelka. Taas micnaheeda dadkeena Soomaalida qaarkood waxay ku dhahaan, "Ani alxamdulilah timahaygu way ii qoyan yihiin." Timahaada ayagoo kuu qoyan yihiin ayaa la rabaa wax timaha qoynaya inaad marisid si aad uga hortagtid inay timahaada ay qalalaan, okay? Waxaa lagu dhahay inaad cudurka aad daaweysid waxaa ka fiicana lagu dhahay in aad ka hortagtid. Ilaah wax ka hortagi kara, laakiin waxyaabihii aad uga hortagi lahayd in aan marsatid. Sidoo kaleenta hair mayonnaiskan in bacteriada ayuu timahaada ka dilaa, waayo liin dhanaan ayaan ku daraynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaada wixii jeermis iyo bacteria oo timaha dhexdooda iyo salka hoose ka jira dhan gebi ahaan way kaa dhaqaysaa liin dhanaanta, insha Allah. Sidoo kaleente hair mayonnaiskan timahaada timo israacsan ayuu ka dhigaa, timihii wuu ku dheereynaa oo timo bax oo baxayaan ayuu oo kaaga dhigaa, oo timihiina way ku dheeraanayaan, qaleelka wuu ka baxaa, way ku jilcayaan, wayna ku qoyayaan timahaada. Maasha Allah, runta kheyra caadi maaha, insha Allah. Hair mayonnaiskeena muxuu ka kooban yahay? Hair mayonnaiseka semberi mayonnaiseka badanaa ukuna ku suubsan yahay, waa garanaysin waxa ukuna laga sameeyaa. Saddex xabo ukun ayaan u baahannahay. Saddexda ukunna waxaa ka isticmaali doonaa labadan yellowga ayaan ka isticmaalaynaa, qaybta dhexoo jaalada ah. Hashaana ayadoo isqabta ayaan isticmaali doonaa, insha Allah. Waa idin tusaa si ay idinkugu fududaato sameyntiisa, insha Allah. Ukunta brotiin ayay leedahay oo timahaada brotiinka haddoo ka dhamaada way jajabayaan. Sidaas dartooda ee brotiinka timaha ka maqan ayay ukunta timahaada siinaysaa. Waxoo kale ukunta qabataa timaha oo miisaanka khasaariyo kaleento oo miisaanka aanan lahayn, miisaan ayay u yeelaysaa timahaada, oo timo miisaan leh oo soo dhacayo, soo jiifanaya ayay ka dhigaysaa timahaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyra caadi ma aha. Liin dhanaanta timaha way kala furfurtaa oo way ku kala bixbixinaysaa. Lambar 2, bakteeriyada ayay timaha ka dishaa iyo qolofta iyo agoolka iyo waxyaabahaas ayay ka nadiifisaa. Inta waxaan ku heesanaa coconut milk. Kanaalkeygu wuu ku jiraa. Af Soomaali waxaa la dhahaa caanaha oo qumbaha, okay? Waa caanaha qumbaha. Caanaha qumbaha haddii Soomaali aad joogtid oo ayagoo diyaar ah aadan heli karin, kanaalka hadda idinkala hadlayo wuu ku jiraa sida caanaha qumbaha loo sameynayo. Kanaalkeyga weynka ahna wuu ku jiraa sida caanaha qumbaha loo sameynayo. Fadlan ka daabo kanaalkeyga sida loo sameynayo caanaha qumbaha, insha Allah. Coconut milk muxuu qabtaa? Lamber 1, wuxuu la dagaaltamaa bataatan timahaada timo rif rif ah inay noqdaan iyo timo qalalan inay noqdaan. Si degdeg ah ayuu timahaada ku qoyayaan haddaad coconut milk aa isticmaashid. Qoyaan ayuu timahaada siinaa, jileec ayuu timahaada ka dhigaa, ishag vitamin ayuu siinaa, saliid aad u fara badan ayuu siinaa, maadaama saliidii qumbaha dhan ay ku jirto. Qumbihii asigoo fresh la shiido oo lagu soo shubay, waa caanihii lasoo gediyey, wixiisoo dhan oo wataa, qalabkiisoo dhan oo wataa. Sidaas darteeda timahaadana wuu ku kala furfuraa, tima oo shine ah ayuu kaaga dhigaa, qaleelkana wuu kaa saaraa. Sidaas darteeda caanaha qumbaha kama maaratid, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa olive oil. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa.
Geesku wareegsooya waa kasaa. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa, af Soomaali waxaa lagu dhahaa olive oil, af Soomaali waxaa lagu dhahaa saliidda oo saytuunka. Okay, saliid saytuun. Saliid saytuunka, maasha Allah, timahaada qaleelka ayay ka saaraysaa, faytamiin ayay timahaada siinaysaa, isheeg timahana way madoobeysaa oo timo qurux badan ayay ku siinaysaa. Sidaas darteed hadda waan hoorgalaynaa ukunta. Labadan xabo waxaan sameynaa, biyaha cad ayaan ka daadinaa, yelowgan kala soo baxan, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Biyaha cadna iska daasa daaratid, meel yar le ka baji, sidaasaa yeelaysaa, baqas yara ka daadinaysaa, biyahan kasoo daadinaa insha Allah, isku soo laabanaynaa. Baaquligan ayaan haysanaa. Ukunta qaybta oo cad waa kasoo bixiyey, qaybtii oo jaalaha waaye insha Allah, jaalaha kaligiis waaye, yelowgaan rabaa insha Allah. Waa laba xabo qaybta yelowga ah. Waxaan ku daraynaa liin dhanaan hal qaado, laba qaado oo liin dhanaan ah insha Allah. Gacmaha iska tirtiraa. Liin dhanaanta iyo waxaa isdhexgelinaa iyo ukunta. Waxaa la rabaa laakiin si fiican aa u labtid. Storian ku dhajiya, si fiican usoo labaa ilaa si fiican ugu soo xumboobo insha Allah. Waarom? Waarom, Ayub? Waarom?
Ik
Adi ma rabtid miya?
Nee,
Xagga aadi, bax, xagga aad. Bax, inta iskaga tag. Ayuu dhah hooyo. Igu jooji, stop ali dhahoye. Insha Allah hadda waa ujeedaa makiinada yacni ii fududa ma ahe, 5 daqiiqan dhacdhac kala siinaa. Gacanta makiinada ka fudud. Hal qaado waa saliid saytuun, laba qaado, saddex qaado, afar qaado oo saliid saytuun ah waaye. Waxaa kaloo ku daraa ukuntii, laakiin saliidan ujeedaa askeeno ayaan ku dhahaa alaabta askeeno saanfaanta. Xabadan ayadoo iswada qabtaa lagu ridaa macal biyaheeda insha Allah. Mayonnaise khatara kasoo baxaa insha Allah, oo timihii nafaqa u leh. Waryaa niciibin, xagga aadna maxaa iga soo jiriyay? Xagga aad soco. Ninka inta lixli haastano darasku gaarin, fahanti? Agtiyo ima stop, stop wala meesha jira kasoo ordaa, xaggoo joogaan, fahanti? Oo kombyuutar ku fiirsooya xaaji booda lahaa. Maasha Allah, asxaab, ujeediin mayonnaise-kii oo caadi oo noqday, ku dhaha caadi. Hadda waxaan oo dhima caanaha qumbaha insha Allah. Caanaha qumbaha noo furaa. Subxaan Allah walxamdu lilah. Maasha Allah asxaabi, caanihii qumbada haaf ayaa kasoo shubta, ujeedaa rasiin si loo yahay timaha. Shibska dheh, kiskisa ugu shubaa caanaha qumbaha, hal mar markuu gedinayay kiskisa loogu shubaa. Sheerigana waa soo qayliya, xagga kusoo ordaa imaaha stop. Kis kala ku daraa, inta kale waa ku gedinaa. Hadda waxaa rabaa Sihaam Ayaa timaheeda qaleel noqday iyo Ayuub, Sihaam iyo Ayuub iyo kulli inaan u mariyaa rabaa. Maasha Allah asxaabe, waan soo dhameeyey hair mayonnaise-keeni, diyaar waaye. Xumbada kor haddaa idinka durjiyo, waa idin tusaa colorka hair mayonnaise-ka. Okay, waa kaasaa asaaba ku dhahaayo he, ujeedaa yellow ukunta dhexdeeda wuu eg yahay. Way xumboodmo, xumbadii mar walba soo raacaysa qaadada. Isku dayaa qaybta hoose inaa idin tuso. Waa ujeedaan qaybta hoose kaasaa colorkeeda. Hadda waxaa rabaa gabadheeda ayaanta timaha ka qalaleen inaa timaha u mariyo iyo wiilka yariiska ah. Yaa ilmaha loo marina, bir iskoolay leeyihiin, timaha loogu masaajeynaa. Marka waxaa sameynaysaa maaskan, timahaada afar kuus ayaa ka dhigaysaa. Timahaada iyo sheeg ayaa waa marinaysaa, afar kuus ayaa ka dhigaysaa, waa shanleynaysaa timahaada, afar kuus ayaa ka dhigaysaa, waa marinaysaa, ku masaajey timahaada. Markaa ku masaajeysid kadib aad ku shanleysid magaa maaska. Maasha Allah asxaabe, ilmaha dhedheesha banaanka imaadeen, wax soo galeen, way qaseen, ma fahantay? Marka madaxaad markaa afar kuus ka dhigtid, waa marinaysaa hair mayonnaise-ka. Markaa marisid, ku masaajee. Masaajadana salka hoose oo timaha ayaa la masaajeeyaa. Masaajadaas wixii qolof iyo wixii wasaq iyo jeermis timaha salkooda ku jira dhan way kaa fuqayaan. Qaleelkii salka hoose ka jira dhanna wuu kaa baxaa. Timahana markaa marinaysa, saas usoo jiid, saas umar, waa soo qaaday maaska timaha, saas usoo jimaane, timihaas ku cajiimin. Okay, saas mala ogola. Tinta waa soo qabanaysaa, maaskay soo qaaday, waa marinaysa, saas usoo jiiday tinta, waa marinay, saas usoo jiiday, saas usoo jiiday. Hadhowtii tintaada waa isku duubanaysaa, bacaa dhakab ku siinaysaa. Muddo hal sac ah ayaa timahaada ku heynaysaa. Hal sac wixii ka dambeeyo shaamba ayaa isaga dhaqaysaa. Hana ku xadgudbin shaambada oo cabir qiyaasan ka isticmaal, waayo shaamba xad dhaaf hadaa madaxaada ku dhaqdid, wixii fitamiin iyo brotiin marsi wixii dhan way kaa dhaqmayaan, timahaada way soo taagtaagnaanayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel. Isbuucii waxaa ka isticmaali kartaa hal mar oo keliya. Maaskan ukun fara badan ayaa ku jirto. Ukunta waxaa waaye timaha hadday brotiin la-aan yihiin ay jajabayaan, jajabka way ka istaajinay. Hadday ka badatana timaha way kusoo laabanay, way jajabinay. Sidaas darteeda 5 isbuuc ayaa isticmaali kartaa. 5 isbuuc wixii ka dambeeya maaskan ukunta ka samaysan ama mayonnaise-kan ukunta ka suubsan waad joojinaysaa insha Allah. Maasaska kale channelkeyga ku jira ayaad isticmaalaysaa. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad ii fahanteen. Waa walaashiin Faaduma Haastuu oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba hadde hala igu soo daajo. Fi amaan Allah.